Waxaa sharaf weyn noo ahayd inaan ka qayb galno bandhigga toddobaad ee Carabta iyo Shiinaha 2025. Bandhiggani wuxuu noo ahaa madal caalami ah oo aan ku soo bandhignay adeegyo casri ah oo dhanka xawaaladda iyo tiknoolajiyadda lacag dirista, kuwaas oo fududeynaya isku xirka dhaqaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku kala baahsan gudaha dalka iyo dibadda. Ka qaybgalkeena bandhiggan wuxuu noo ahaa fursad aan ku soo bandhigno xalalka lacag dirista ee mustaqbalka, aan ku kulanno shirkado maaliyadeed oo heer caalami ah, islamarkaana aan abuurno iskaashi ballaaran oo kor u qaada kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo guud ahaan Bariga Afrika. Waxaa naga go'an inaan sii ballaarino adeegyada dijitaalka ah ee aan bixinno si aan u fududeyno isku xirka dadka, ganacsiyada iyo hay'adaha adduunka oo dhan. Tan iyo aasaaskii xawaaladda Tawakal, waxay naga go'nayd in aan fududeyno xiriirka dhaqaale ee bulshada caalamka, iyadoo adeegyo maaliyadeed oo ammaan ah aynu ku gaarsiinayno waddooyin cusub oo casri ah. Maanta waxaan ka shaqaynaa in ka badan 50 waddan. Waxaan bixinaa adeegyo kala duwan ee daboolaya dhammaan baahiyaha lacag dirista iyo helidda intaba. Tawakal Express waxay ku faanaysaa inay noqotay buundada isku xirta dhaqaalaha caalamka, iyadoo adeegyadeeda maaliyadeed ay yihiin kuwo ammaan ah, degdeg ah, islamarkaana la jaan qaadaya tiknoolajiyada casriga ah ee dunida maanta. Mustaqbalkeennu waa mid dijitaal ah, hal abuurnimo leh oo fursado cusub u abuura bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsiyada caalamka. Waxaan sii wadi doonaa inaan hormarino adeegyo sahlaya isdhaafsiga dhaqaale iyo wada shaqaynta bulshada, iyadoo aan dhisayno iskaashi caalami ah oo horseeda kobac dhaqaale iyo horumar bulsho oo waara.